Bahalkii magaca lahaa oo afka u duuban yahay waa kuwii soo sawiray bahal la yidhahdo shuwaarmo iyo keeg maleeshiya cunaysa.
Majabhad majo
Haa, jabhad maleeshiya waa waxaa la yidhahdaa jabhadda SBSA baana la yidhahdaa bay yidhaahdeen.
Maxay cunayeen?
Waxay shuwaarmay cunayeen iyo maxaa yidhahdaa iyo keeg iyo waxbaa meesha loogu geeyey.
Ma hoteelle ka soo adeegteen?
Jabhadda haweeney baa xukunta,
Hay.
islaam baa xukunta.
Waxay u ladnaysteen, hay.
Haa, hadday islaamku xukunta waxaa weeye haa shuwaarmo waxaan ahay wallahi baadan ka tuurayn.
Hay. Wax badan baad heli, hay. Adan ku howlgelayn.
Islaam baa horta.
Waxay yidhaahdeen jabhad bay samaysteenoo jabhaddoodii shawaarmay ku cuntaa Hargeysa, way ku cunayaan, shawaarmay ku cunayaan sheekada. Waxay ku sii dareen islaam baa xukuntay, ma been ba? Waxaa kaloo ay sii yidhaahdeen oo aad tidhahdeen afka aynu taagna bay yidhaahdeenoo macalodayaashooda afkiisa taagayaan, dumarkana hadalkooda daa, idinkoo weliba wax kaloo fara badanna sii dhex raaciyey. Intaasaan hadal ka soo qaadanaya, intaas waan ku qodobaynaya inaad kow waa marka koowaade magacan aad iska dhigaysay adoo yasaya aad lahayd islaam baa xukunta. Islaan horta islaan maahee, waa inan weeyaan la garanayo oo inanta laga goosha Isaaq baad ujeedaa. Waxaan ku odhan karaa iyadoo haddii ay jabhad xukuntay, adiga oo laba nina oo is ag fadhiya, yacni waxaan aaminsanahay midkiina inaanu laba askari oo jabhada xukumi karin one day. Ma ogtintaas? Ma been ba? Iska daa inaad askar gurigiina kuwaad dhashadin laba casho xukumi karin, sababtoo ah Ilaahay dadka dee uu kala dhaliyey sida wax loo maamulo. Waana sharaf, sharaf ka weyni ma jirto ninka ragga ah ee gabadhiisii ama walaashii ama inadeertii wax doontaa noqotay qof dumara laga tanaasulay wux isaguba qaban karayay oo yidhi adigu wala inoo wado, annaguna waanu kugu garab taagnaanana. Raganimo ka weyn miyay jirta? May boqortooyada mar Ingiriiska maxaa la odhan jiray? Naag baa hayn jirtay, soo maa? Absolute raganimo weeye, caqli la isdheeriyey. Markaa waxaad ogataa inantaas horta inaanay hablaha reerkaas markooda horeba aanay rag idinkale oo kale ah aanay la sinayn. Taa ma fahantay warya? Magtoodu inta dumarka kale yihiin way ka qaalisan yihiin. Intaasaan kale kaa leeyahay. Taas waxaan kugu sii darayaa, waxaad tidhi shawaarmay cunaa. Shawaarme nin kasta oo helaya horta wuu cuni lahaa. Waxaa halkaa ku geeyay adiga ee aad maanta beenta ugu hadlayso, ee aad maalin walba Somaliland ugu meeraysanaysa, u caayayso, ee aad fayuuska u raadinaysaa, waa si aad u heli lahayd shawaarmo wax u eg ayaad halkaa u joogtaa, soo maa? Haddii kale adhigaagi baad raacan lahayd inadeerow iyo geelaagi. Shawaarmaad adhigaagi iyo geelaagi aga tagtay, ma been ba? Waaya jabhaddu waxay Hargeysa dhex marayaan oo qoryaha waxay dhigtaan Mansoor. Yes, ha dhigtaan, way dhigtaan, yes, sababtoo ah waa nimankan waa ciidan, jabhad maaha, way ka sarreeyaan, waa rag military weeyaan, waa rag reer Somaliland weeyaan, waa rag bartii ku dhasheen jooga weeyaan. Libaaxu gurigiisa dadka kuma cuno, halku seexdo hadda libaaxu lagama yaabo inuu xitaa xoola ku cuno, meel fog buu tagaa, wax ka soo cunaa, ka soo noqda. Taasna taasaan kaa leeyahay inaad aftaagista aad dacaayadda islahayd ka dhig oo marka wax kale u weyday inaad aftaagista horta haddii aad afka iska kala hayso mar walba, xanuunkan aad la yidhahdo glassiska ee ka dhashaa ama sida karoonaha kale ay hawadu soo qaato ayaa ku dhacay. Haddaad afka isku qaban weyda, afka isku qabto waryaadhahe reer jaamacaas iyo kakale la joogo, inkastoo aanay kakale dibnihiisu way isgaadhin oo afkiisu iskuba qabsan kari lahayn. Waxaan idin leeyahay galaasiskaa soo daynaya gaas dadka afka gelayso, dilaysa, naqas ku dhejinaysa, afka isku qabta oo isbaras sida afka la isku qabto.